Uu kelmadaa u dhahay haddayna Garxajis ka dambeynin.
Wuxuu og yahay ragga magaalada u jooga in adeer
May fahantay? Ciidagale hadday isku tuurayaan.
Filinka ayagaa
Bogta wax yar in adeer. Ciidagale iyo Habar Yoonis, haddii Cabdiraxmaan Ciidagale ugu talagalay inuu jambalka u tuuro inuu dadka la isku diro amba dan kale ee leeyahay, anaga waxba nagama gelin. Laakiin wiilka iyo gabadha madaxtooyaday ka shaqaynayay, cuntada gaariga loo saaray waa cunto madaxtooyadu. Inanka waxaa la dhahay xalay cashaa loo diyaariyey madaxtooyada, dadka cashaa loo diyaariyaa. Ninkan basta xiiranna waa laga shaki qabaabaa ma cuntadaa loogu daray oo madaxtooyada laga siiyey, ma cuntada ka hor baa la dilay oo fake waa cuntiya matag baa gaariga lagu dhex shubay oo dee lasoo qaado lagu farjiyo afkooda oo matag muuna lahayn. Soo xunqaac whatever saa u taqaana, they not throw up, afkooda matag muuna lahayn xunqaaco. Waxaanoo idil waa filin la suubiyey, laakiin kolley iyo kolley way iska caddahay, wayna soo bixi ciddii dishay. Waana loo jeedaa dadka noola maaha.
In adeer macanto.
Soomaada garan.
In adeer, may maqlaysaa? Cashada waa la dalbay.
Si wanaagsan.
Cashada madaxtooyadaa laga dalbayba.
Waan oga.
Markii la dalbay Niyuu Hargeysa hudheel ku yaala cashada laga dalbay. Cashadii markay soo gashay madaxtooyadii ee la qaabilay, waxaa la damiyey CC kaamaradii madaxtooyada. Hadda may fahantay? Kabacdi maydka inankan meesha la dhigi doono.
Macaltii Jidka la dami, macaltii jidka xataa waa la
Adigu aaggii oo dhan wixii CC kaamara quseeyey oo dhan, aagoo dhan.
Ku soco.
Cashadu markay soo gashay madaxtooyada, CC camera oo dhan baa la damiyey dhammaan. Markii CC camera la damiyey, inankan xitaa gaadhigan waa la qaaxeeyey. Cashadan xilliga ay cuneen, ma gaadhiga dhexdiisay ku cuneen cashada? Horta way cuneen. Markay cuneenna way matageen. Markay matageen, cuntadii waa laga helay suntii, ayagiina suntii waa laga helay, gaadhiga laftarkiisii matagii baa laga helay. Laakiin labaa isqaban weyday. Hadda dhegayso, kaamaradii
Gaarigayaa soo waday.
Isugin adeer, gaadhiga gaadhi ma garanaysaa diintii uqaafta iyo aagaas gaadhiga la dhigay kaamarooyinkii ku jirayna waa la damiyey. Hadday dhegayso si fiican ii dhegayso, aagaana kaamarooyinkii yaalay ayagana waa la damiyey. Ma la damiyey kuwaana? Maxaa soo hadhay? Maydka markii loo tegay gaadhiga, maydka markii loo tegay iyo gaadhiga, dhinaca darawalka wuu bannaanaa, laakiin inanku dhintay wuxuu fadhiyey kursiga darawalka ku xiga ayuu maydkiisu yaalay. Kursiga darawalka ku xiga ayuu maydkiisu yaalay, inantuna kursiga dambe. Kursiga darawalnimadu wuu bannaanaa. Maxaa meeshaa kaaga cad markaa?
Gaariga waa lasoo darafadgaray, daaqada xataa xoogaa bay degsaneed inaade.
Waa kaa gaadhiga darawal. Gaadhiga waa labada qof markay dhinteen ee ay soo shahaateen ayaa gaadhiga lasoo kaxeeyey, meesha lasoo dhigay wixii raadraaca.
Weli Weli gabadha hor dhimatay, wiilkii gabadha hor dhimatay. Taa way sheegeen.
Raadraacii oo dhanna waa la baabiyey. Inaad arisug wax allaale wixii raadraac ahaa ee calaamada soo laga baari lahaana horteed baa lasii baabi'iyey. Adeer, sheekadu way caddahay, filinkoo dhani wuu cadyey. Garxajis buu dusha ka saarayey. Annaga waxba yaa naloo wakadaalaynin. Garxajisow adeer, labada maydkaa laba maydaa la duldhigaya. Wallaahi hadduu Sacad Muuse labadaa maydkaa laba maanta duldhigi waayo, googarada soo xidha, naaga isku bedela, guska iyo xiniyaha iska wada jara, si la jeexda.
Isku filan inaan ruux salaama.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Dhammaantiin wada salaamaya. Marka hore yow, sheekadan de waa sheeko casaan oo inaan dhaqan iyo bini'aadamnimo ninka xabadda qofka dhaanta sunta waa dhaqanada ugu xun badan isticmaala dowladaha dictatorada intaaba isticmaala waxyaabaha noocana. Waa wax aynan weligeen maqal, waana dhaqan hadduu inagu bilaabmo aad u feras xun weeyaan oo aan hadhowta meel laga gaarin lahayn. Niyahow, horta anigu midun baan halkan ka soo jeedinayaa. De meeshii Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah, isagay maanta dul taallaa wixii qalad iyo saxba ciddii gashay in uu keeno. Isagaa meeshan loo doortay, isagaa mas-uul ka ahaa dadkan ama inanku madax. Midda labaad, waxaa edab darraba ah dadka la ataagaraynayo ama dee la laynaya.
Ma aha dad waddanka laga laayo. Inankani muu ahayn qof laga dilo waddankan, muu ahayn totalis. Wallahi inaanu ahayn iyo bilaahi, anigu backgroundkiisan dib u raadiyey, ma ahayn qof la dili karo qofkani. Marka arrimaha noocani waa arrimo inagu cusub oo uguba, waa wax aad loola anfariiro, waa wax raadraac reebi doona.
Inaadan shaqaalihii Muqdishoa yimiday, dadkii tababarka Muqdisho haystay ee meeshana wax ku leyn jira inoo soo galay.
Inankaas education bay hayn baa layidhi, wuxuu bartaa layidhi education maanta CCCT camera, yacni khibrad adduunka noocaas oo kale. Haldoor baa haldoor layskama dilo. Waxaa loo dilay tabtii inankii lagu dilay Muqdisho, magarasa gurigiisa loogu galay oo kale wey qiso waxaana lagu soo waxaan abidi laguma dhicin Somaliland.
Kaa gamcaaba laga helay walaal, kaa Gamcaaba laga helay, kan gamcaaba lagama helinba se la sheegayo. Inankan iyo inantan Ilaahay u naxariistanu leenahay. Miyaw haddii uu Garxajis dilayna, wallahi midda daabkeeda iyagaa haya, iyagaana ay ku foorartaa maanta, waayo de Muuse Biixiba waxaynu ku haysanay dembi uu gacantiisa ku galay kumaynaan qabsanaynin. Waxa lagu haystay waxay ahayd xukunkaaga wax lagu gelayaa, soo ma ahayn? Xukunkan de waxaa inoo haya maanta Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waa Garxajis, iyagana la tuhmay. Laba waa mid markaa: ama caddayn daraad labuu keenaya, wuxuu odhanayaa qofka iyo qofkaasaa ka dambeeyey dilka meesha ka dhacay, ciddaasaa loo hayaa, sharcigaasaa la marinayaa, dadkii ay ka dhasheen baa go'aankana iskale marka loo soo qabto oo xukunkiisa ama dee yacni ciqaabta qaadanaya ama ciqaabaya ama dee cafiyi doona, dee ama indhaha la iska ridi doonaa oo la iswadeeriyan doonaa oo nin walba intuu tallaabsan karo tallaabsanaya. Qof iminka victim oo aan waxba ogeyn oo la dilaana waxba inooma soo sido, xumaantunbaa sii badanaysaa. Anigu taladeedu marka waxa weeye, waynu aragnaa wax fool xun baa dhacay, aynu dhulka yara dhigna kubadda, aan sugno baaritaanka. Marka uu soo baxo labadaa wajun bay mid qaadan doontaa. Qofkaas raadkaasaan u haynaa, maxkamadda la geenayaa, waa lagu maxkamadaynayaa, dee wixii uu gooyo sharcigu ayuu yeelan doonaa. Marka sharcigu ku caddeeyana dadkii dambiga galay, dee dadkii uu ka dhashay unbaa go'aanka qaadan kara markaa oo ama qisaasi kara ama cafiyi kara. Ta labaad waa ila meerayso. Ila meerayso hadday timaadana, tanaad iminka ka doodaysaan leedihiin qoriga cid hala dilo, wallaahi way imanaysaa oo bilaahi oo tallaahi oo qofna de inaad ergeed kama dhalana. Waxa weeye dadku waxa weeye waxaa lagu wada joogaa ixtiraam iyo in las maxay tahay laysku tanaasulo oo laysku ixtiraamo nolosha. Aakhira waxba laysuma aha. Haddii nolosha laysku ixtiraami waayo, dee nin walba intuu dherer leeguu boodaya. Midda labaad, in maadareyaal, markii horena qalad ba idinku dhacay, waa run, waa laydin caayayey. Cayduna si kale may ahayne, dee waxaa laydinku caayayay in xukunkaa Muuse Biixi maanta bannaankaa fadhidaan, xaq baa u leedihiin wax allaala iyo waxaad tidhaahdaanba, wax allaala iyo waxaad tidhaahdaanba. Odayaashan iminka inankii hore uu ka hadlayay hablaha caadayay, dadka caadayay, ama ciidagalaha baan idhaahdo, dee waa wax iyaga ku yaalla oo aynu dhammaanteen wada arkayno, qofna ma dafiri karo waxa factiga ah ee caday hortiisa yaalla. Hadday dee apologize iyo cafis weydiistaan, muxuu aan reerka la dhahaa Subeer waa reer ballaaran, sheikh iyo shariifale, caruur iyo ciroole leh. Hadday cafis weydiistaan ay cafiyayaan, iyagay u taallaa. Laakiin mar walba waxaynu ognahay halkaa in ay qalad ka dhacay, qaladkiina aan loo sinayn oo codku cad yahay. Marka almaadeerayaal, cid si gaara idin necebina ma jirto oo Subeer wal cidima nabcaan karto. Somalilantan la sheegayna iyagaa dhalay, ama dhaqaalaha ku keenaan ama maskaxa ku keenaane, iyagaa sameeyey baan anigu aaminsanahay. Waayo ganacsatadooda lacagta Somaliland xitaa soo daabacay oo dhaqaalahooda ku bixinayay, iyagaa mushaaraadka bixinayay, iyagaa naftooda iyo maalkoodaba u huray. Somalilandna waxaa ka tanaasuli kartaan maaha, waa waxaynu wada leenahay. Qaladaadka idinku dhacayay ee aad tirsanaysaan xaq baa u leedihiin, waa ka hadli kartaan, waa ka doodi kartaan. Wixii bid by bid inankii wuxuu lahaa dee qofkii ku qaniina waad qaniini kartaa, xaq baad u leedahay inaad ka tanaasulo, xaq baad u leedahay inaad qaniintana xaq baad u leedahay. Walow ay mar walba cafiska uu fiican yahay inaad adigu iska samirto, laakiin haddii uu ka badbato dee marmar samirka qofku uu ka dhammaanayaa, oo hadduu maanta sii socdo, berri sii socdo, mar walba dhabarkay kasii qaniinsan tahay, waa khalad. Waxaa weeye taana inaad iska yar samra. Arrinkan dhimashadan iminkana baaritaankaynu sugaynaa. Inankanina dee reer una ha ahaado oo abtirsiinta meel ha gale, dee qaranka Somaliland baa la dhaawacay oo damageka loo geystay oo waxaa la dilay waa
In adeer waxaad ogaataan, adaa ku watee mid ogaada, Isaaqow mid ogaada, oo reer Somaliland oo mid ogaada, dad baan in adeer madaxtooye iyo kursi u socon Somaliland sidii loo baabiin lahaa oo soo kaba xidhay. Taana hala aamino, hala aamino.
Isku filanay waxaa cidna ka yeeli mayno innagu, waxaa cidna ka yeeli mayno. Shalay reerkaa waliba Garxees waxay ku doodayeen, war miyaanan annagu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Maxaanu u weynay kursigan 30-ka sano? Marka hore.
Annagaan 2 sana haynin baa nalaga eriyey. Ilaa iminka dabaddaanu ka joogna, waa la suukaayo tegey. Annaga manaan reer Isxaaq ahayn. Sababtii aynu de maxay tahay dadkoo dhami ay ugu codeeyeen Jibriil Abokorka iminka aad leedihiin, dee waa dad baa laga laayay oo ay ugu codeeyeen dhaqaalaha ay ku bixinayeen tijaariinta Habar Awal inaa Siciid iyo inankan haysto, maxaa la idhahdaa?
Inanta waryaa, inanta la dilay inaa Siciid bay isku jifa yihiin.
Iyo inankan haysto.
Inankana waa inan Jibriil Abokora, waa dadkii soo saaray marka Sacad Muuse laga tago, dhaqaalahana ku bixiyey, codkana siiyey.
Inankan haysta World Remit. Inankan World Remit haysta.
Hadday in adeer maxay haday dadkani xishood yaqaanaan, maxaad ka sheekaynaysaa?
Kuma nisbayn karo intaan waxba soo bixin inagu qof.
In adeer waanu nisbaynaynaa annaga Garxaajis weeyaan, godobtayada cid kale uma raadsanayno, waa Garxaajis, waa Garxaajis.
Hadda Cadaala.
Inanka wax yar horta may maqlaysaan? Wax yar baan rabaa in adeerka inaan ku dhaho.
Cadaala dembi uu galay.
Okay, baryaad wadaa in adeer baryo taban uma haynay muxaadare. Waxbaan kuu sheegaynaa horta, wax yar isug in adeer. Inanka in adeerkay waxaan u sheegayaa dad badan oo dhayman ah oo labeyntii Habar Awal ah ayaa la qortay oo meel ugu qoran reerkan. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, soomaada garan. Beri horeyna sheegeen waxaa la nin kuu dige kumuuna dilin, xataa inay sun nagu dili doonaan horey usii sheegeen. Qofka biniaadanka markuu wax kuu sheego uu ku dhan waan aargudsanayaa. Ilaa xalay ilaa shalay dadbaa social media masajyada loo soo dhiibaya hadlayay, soomaada garan, oo weli ciidagale ka soo jeedo. Messageka qofka markuu ku dhaho waan ku dilayaa, sun iyo cirbadaan soo diyaarsanay, waana aargudsanaynaa. Xataa wiilashii Muuse Biixi magacooda la sheegay, dadkii ciidanka haystay magacyadooda la sheegay, dumar xataa waan dilaynaan dhahay, miyaa la jiijiifayaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay caayda waa la iskagala tegay, Muuse cidna muuna dilin, soomaada garan. Ciidanka hadday dad mudaahiraad suubiyeeno ama gacan loo qaado ama xabad ku dhacday, ciidankaa ku suubiya, Habar Awal kumayna suubinin. Anoo ku dee stupid ma nihin walaals, waxna waan akrinaa, waxna waan qornaa. Qof kuu digayna oo ku dhayn waan ku dilaya, waan ku sumaynayaa, haddana nala sumeeyey, maxaa noo harsan? Ii sheeg, ma waxaa noo harsan ilaa xaafadaheena lagugu soo galay inta hartay oo labaynteena xabad xabad loo qaadanayo? Kursi hadday u socdaan way ku fadhiyaan, maxay doonayaan intaa ka badan? Maananaka stupid maniyan, baryana ma doonayne. Ciddii saartay iyakaa saartay. Hadday kasoo jawaabi waayaan 24 hours uu ninkaa xiiranoo bartaa fadhiyo uu warkeeni waayo, dee Habar Awal bay u taalaa.
Ma dhamas walaalo.
Taasaan kuu sheegana, anaku ma dooneyno hadal yaroo Muxaadaraha masaajidka muxaadarada loola tago.
Ma fikirka waa kula qabaa. Fikirka in jawaab la helo. Fekerka in jawaab la helo.
24 hours ma saacaddii la helay saacaddiisa haddaa laga soo jawaabi waayo, dee Ilaah baa dhahay naftu naf, il to il. Socda ku socda muxaadaro ninkii roo masaajidka tago.
Haa maya, anagu maxaadiro uma jeedno maanta, waxaanu taaganay adeer meydka halka loogu xidho. Ku soco.
Maxaa lai soo fadhiisanaya halkana laygu dul calacalaya laygu soo jeedinaya aniga maxaadiro qiira a laygu soo jeedinaya? Maxaadiro qiiro ima maraysa maanta, ima marayso. Haldoorkaygii baa la iwaasiiyey. Haye, maxaa ii yaala oo la igu ballan qaaday oo la ii sheegay oo la i hor keenay? Ilmaadeerayaaloo wax hadhay ma jirtee. Subeero walow fadhiga ka kaca. Ilmaadeerayaal, qofa maxaadiro aad dhegeysan kartaa ma jirto. Qof halkaas subeero walaana kusoo fadhin karaa isku filane. Maxay kaaga sheekeynayaan ay kuu sheegayaan?
Maya, aad baad u mahadsantay in adeer. Haye, internetka kaa xune. Waxaan siinayaa maxay ahayday, yaa ku xigay talo? Si loo soo kala horeeyayba ma garanaya. Qofkii ku xigaa u qaado dee mikrofoonka, idinkaa yaqaana sida usoo kala horeeyay.
Isku filana waan soo noqonayaa inaad shaqa ii taala.
Abwaanka u soo bax bal abwaanka.
Inaadeer waan joogaayo, aad baan kuu salaamayaa isku filanay.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Alxamdulilah. Inaadeer dee madaxtooyada xere dhiig noqoto ma arkay iyo ma arkayaaye.
Xeradhiig bay isu bedeshay, xeradhiig, xeradhiigta dadka lagu dubo ee lagu sumeeyo ee lagu daldalay noqotay.
Haye.
Baashu dee iyadoo maamuus iyo meeqaam le baanu anugu ka tagnay, waxay baashu xero dhiig baa loo bedeliyey.
Maamuuskii uu Muusuu raacay. Soo maalintii dhalinyaradu maxay ku qaylinayeen? Maxay yidhahdeen? Somaliland meeday? Muusay raacday miyay ahayd? Muxuu ahaa hadalkii?
Muuse raacday qarankii mee Muusuu raacay.
Haddaba qarankii saasuu Muuse u raacay. Maantaanay bilaabanta. Ereygii Ilaahay baa aqbalay. Kelmadii ay bulshadaasi ku dhawaaqaysay Ilaahay baa aqbalay baan idin leeyahay. Somalilandna way idin daysa, way baaba'aysaa.
Waxaan meesha waan kasoo saarana madaxtooyadii, waan kasoo laabayna, waan kasoo laabayna waxaan.
Madaxtooyadu ha inoo dambayso. Labadan laba meydaha lasoo garab dhigo. Madaxtooyadu ha inoo dambayso. Hawshu way kala horeysaa. Damba madaxtooyada waa looga bixi doonaa. Hawshu way kala horeysaa. Labadan maanta meydka ah laba lamida waa in lasoo garab dhigo, kabacdina la idhaha waa la baadhayaa. Ey hey, wax kale looma baahna.
La baaraya, waa la baaraya, laba u dhigmaa la baaraya dee.
Ah, halow Sacad Muuse, ma ismaqlaynaa? Sacad Muusow, labadan labadoodii laba u soo garab dhiga, kabacdi markaas isku meelaha lagu baaro meydkooga.
Ina In adeerta isku filanay. 10 baa u dhigmaaya in adeer, laba iyo midhu ma dhigmaayo in adeer.
Ma intii u dhigantaa de, intii u dhigantaaba ha u dhigantee. Maydkan mayd ha lasoo garab dhigo. Aniga lambar one waxaa ii muhiima maydkan adeer la leeyahay waa la baadhayaa. Laba la baadho ha lasoo garab dhigo sariirta qolka maydka, laba ha la geliyo iyagana.
Dee isku filan waxaaba ka horeysaba horta inteena meelaha TikTok kaga hadlaysa mooye, meel walba waa laga magaaladii Hargeysa markay laba xaafadood laba qabiiliin iska dilaan ba Hargeysa xataa laga dareemi jiray. Maanta oo laba qof, Ilaahay baan kugu dhaariyey, oo isku hayba, isku meel xaafad kasoo jeedo, waxaan ku leeyahay saraakiil ciidana laysdul saaray, wax hadlaya iyo wax dareena iyo cid hadlaysa iyo cid kala hadlayaan.
Sababta miyaad garanaysaa? Sababta miyaad garanaysaa?
Maya.
Wasiirkii maaliyadda lagu dhiibay, ma hadlaysid. Wasiirkii waxaa lagu siiyey arrimaha gudaha, ma hadlaysid. Naafkaa lagu qabtay, maxaa kaa qaldan?
Waxani ma wasiirba, waa maqaar saare ummadii aaway awal.
Waxaasaa inaad eri dhagayso, afkaa lagaa sharooteeyey. Ha hadlina, ha hadlina, ha hadlina baa ka socota meesha. Haa, markii laguu doorayay wasiirka maaliyadda, ka madaxtooyada, ka maxay hayday afhayeenka madaxtooyada ah, ka lagu sheegayo arrimaha gudaha ah, filimaantan oo dhani waa dad adiga awooddaada inay baaba'do ood juuq odhanin oon meelaha lagaa dhex arkin adoo ka hadlaya. Laakiin shacabkaygu dee way arrinkaa way diidi karaan. Waryaada, shalay buu ahaa nin Habar Yoonis oo laandheeraha buu ahaa kay Habar Yoonis isagoo xabaala dul taagan ay laagga futada kala dhacayeen naaguhu. Naago hadda waa dumar. Nin ragi muu laagin, nin ragi muu laagin. Sulub Siciid Sulub, naag yar oo xijaaban ayaabaa Siciid Sulub oo socdo xabaal baan ku dhahay, waa meyd ka yimiday xabaashii baan ku idhi dul taagan ayaa futada laag lagala dhacayay. Oy qiimeyn waayeen, oy u arkayaan mataqaanaa cadowgooda koobaad. Idinkana Sacad Muuse looma baahna nin yaroo xil kuu haya inaad qiimayso, inuu aamusku yidhaahdo lagaagama baahna. Ninka xilka hayaa naftiisuu shaqaysanayaa, adiga kuuma shaqaynayo. Dan adigu aad leedayna maqmaqna. Hadduu fadhinayo hadduu tegayo dantiisuu wataa ninka xilka hayaa, laakiin adigu gudnimada waa ina diidaa. Maanta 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 sidaa ugu dhaqsaha badan leh sarkaalkaa laynaga dilay ee aqoon-yahanka ah, sida ugu dhaqsaha badan leh waa ina ninkaa nin u dhigmo oo sarkaalah, weliba meel fog yaan laga raadinin, Hargeysa dhexdeeda waa in laga raadiyaa. Gabadhaas gabadh u dhiganta waanay ahayn. Ilma adeerayaal, hadda kadib inaynu hadalno maaha, waa inaynu aamusnaano. Cayda Garxajisna waa inaanaynu ka jawaabin. Maalintay dhibaatay noo geystaanna waa inaanaynu ka jawaabin. Waa inuu afku biyo inooga ka buuxsano, aamusno. Haddii kale adeer ficil baa lagaaga baahan yahay. Maanta maxaa kuu hadhay? Maxaa maanta kuu hadhay? Madaxtooyadii baa lagaala soo dhex baxay, markaasaa sun inta saa lagugu siiyey oo kaamarooyinkii laguu damiyey oo xiitaa meydkii waxa la horgeeyey kooxdii awalba dabagelka lagu hayay, kooxdii lalahaa waa la doonayaa ooy odhan jireen ku taamayeen ayaabaa guryahoodii inta la hordhigay.
Ayaa kuwa laftarkooga loo cagajuglaynaya. Kuwa la dilay kuwa nool baa loogu cagajuglaynaya. Maydku halku yaalay xaafadaha ku xigayaa degan. Soo ogaada Sacad Muusow, soo ogaada. Kuwa maydka la ag dhigay message baa loo diray, dub u deg, kuwana ha ku ahaadaan caddayn ayay sheekadu ahayd. Aanu madaxtooyada kala soo baxnay, kuwan aanu madaxtooyada kala soo baxnay, aanu sumaynay, caddayn ha idinku filnaato. Message-ka kuwa waxaa loo dirayay maydka lacag dhigay. Haye, haddaba.
Waayeel baa la hortiisa caana loogu barxaa. Waxa lagu quusinaya waxaa laleeyahay ku quus qaata cidda dhaqdhaqaaqaysa. Waxaan kuleeyahay wax wada hadlaysa dabaa lagu indhahooga wax lagu tusaya, ma garatay? Marka arrintani waa arrin yacni dhinac wax badan xambaarsan, ma garatay? Marka hadday maayir ka hadleen iyo hadday wax ka hadleen, hadday lahayn jabad baanu samaysanay, bay indhahoodoo shanaa layidhi waa kaa intaan laba iskor saarno baydaan hadlina karin. Halkaa laydiin soo dhigay albaabkaaga inta wax lagaa dila laguu soo dhigo. Adduunyada waa geeri kale oo labaad, waa masiibo kale oo labaad baan ku yidhi. Kowdhe, in gurigaaga hortiisa inta qof aan lagaa soo dilo albaabkaaga laguu soo dhigo, waxaan ku yacni car juuqdhay ka dhigan tahay, car juuqdhay ka dhigan tahay. Maanta way ku bilaabantay car juuqdha weeyi, ma garatay? Marka waa kaasaa umana malaynaya anu inaadan waxaa tiri maxaan ku dhahdayay ninka wasiirkan kuu sheegaya oo la doortay iyagaa watay, wax inagu aynu shaqo ku leenahay maaha. Dadkii haddaba waxaan doonayaa ficilka madaxweynaha uu muujinaya daba carriya lamid Muuse adaanu ku raacnay. May maanta intay ka mudaharaadaan, maantay jaanis leeyihiin ay kacaan oo waxaan ku leeyahay ay magaalada Hargeysa gilgilaan. Shalay baa nin yaro madaarka kasoo degayo la celiyo, wadanka wuxuu ka geystay la ogyahay, loo mudaharado, albaabada loo jajabiyey. Reerkan maxaa saqiirow kabiir ka qaldan? Maxaa ficilkii ka qaaday? Ma meydka maanta yaalaan Hargeysa lagu ogeyn? Sideeba afarta xaafadood Hargeysa lagu leeyahay looga kici waayey oo hooyada caanaha ibis cid waliba usoo bixi weyday? Walaal macaani, anigu ma fahmin, waayo waxaan inu fahmin maxaa seexiyey ummadda. Oday ma seexin kara, wasiirna ma seexin kara. Markay ummaddu iyagu shacbigu iyagaa wax bedelo, iyagaa kaca. Marka mareerkan oo dhan ba waaye, yani waxaan qaldan ma garanaya anugu wallahi. Ilaa intaas halkaa laga hadlaya anu waxaan eegaya, waxaan xasuustaa, Ilaah baan ku dhaartay, laba qabiil nin haddii layska dili jiro oo xabad marka jagooyinka laysku laynayo, reerka maalintaa nin laga dilaa waxay xidhan jireen ilaa dhakhtarka, ilaa meesha, ilaa meydkiisa oran jiray cada ayaan lanaga aasin. Ilaa hadda ma arkayo cid la meydka ayaan lanaga aasin. Oo Hargeysan saa u eegay, meel walba waan eegay, ma arkayaan kuuli wax dhakhtarkii hortaagan. Dhakhtarkaa lagala xidhi jiray oo madaxtooyada la xidhi jiray markuu Muuse joogay, oo waxaan ku adduunka waxa la dhigi jiray markuu Siraan joogay iyo Riyaala joogayba. Maanta qof taayir gubaya ma arkayo, qof meel u dhaqaaqo wax la yeelay ma arkayo. Marka arrintani waxa weeye waa kow maaha, waxaan ku leeyahay kow ma way socotaa. Marka way bilaabantay in adeer de ma warun baynu wadi, ma warun baynu wadi.
Maya, in adeer halkaasaynu ka hadalnaynu ka calaancalno un baynu hadalka inagu dee social media un baynu ka mudaharaadi. Mudaharaad kale miyaynu awoodnaa? Soo qurba joog ma nihin naagaa qurba joogta Habara walay. Mudaharaadkeenu waa baraha bulshada, inaynu bartan ka mudaharaadno. Iskugu ka yimaado qolkan, yimaado mudaharaadka halkan ka wadnaa.
Halkaasuna isugu yimaadaan hadday dhiig leeyihin, qolkan keliya isugu yimaadaan oo kala wareegana iska daayaan.
Qolkan iskugu yimaado. Qolkan qolka mudaharaadka la idhaahdaa. Kuwii wadankii joogay hadday hadli waayeen oo aamuseen oo albaabadu usoo xidhan yihiin, dee inagu albaabada xidhan kari mayno, damiir baa ina dhibaya, waynu hadlaynaa.
Soomaaliya markay baaba'aysay wasiirada iska dili jiray iyo madaxda. Marka Somaliland markay baaba'ayso waxay iska laynayaan madaxda iyo waxa dhaqdhaqaaqaya.
Dhal Isaaq, dhal Isaaq, bal soo bax. Haa, minay soo bax, miday soo bax.
Dhammaantiin wada salaamay.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa ku salaamay.
Calaykum salaam walaale, soo dhawow, waan kaa qaaday.
Waan dhowahay walaalo macaan. Dee wadankii anagu waanu joognaa, waxnana kama warhaynay, ka warama idinka hadalkiina asbaabay ii tahay ba imika markan TikTok soo galay.
Wallaahi Facebooka maad arkin, YouTubada maad arkin, baraha bulshada maad arkin, idaacadaha lagama soo dayn, tviyada lagama hadlin miyaa walaal?
May walaalo, Facebook waan ku arkay, laakiin dee inay waxaan ku idhi ay yihiin maxay ahayd Habar Awal iyo waxaas war umaan hayninba.
Tviyada maan laga soo daynina laba qof la helay meydkoodii?
In laba qof la dilay waaba maqlay baan ku idhi, saaka subaxii baan maqlay.
Haye.
Laakiin maxay ahayd dee waan maan ogeyn inay xaggan tahay, inay xaggaa tahay, inay meelay tahay warba umaan hayninba meesha lagu dilay.
Haddaba waa laba qof oo Sacad Muuse ah, inan Cabdalla Sacada iyo inan Jibriil Abakora weeyaan.
Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay noo boogadaynayo.
Labaduba aqoon-yahana yihiin, labaduna waa laba dhalinyara oo aqoon-yahana, may ahayn dubjir aan wax baranin.
Bismillah, dhalinyar qurux badan bay ahaayeen, maasha Allah, wallaahi, oo wadanka u baahan yahay. Ilaahay waxaan ku gacan ka xaq daran baa dishay. Alla Allaha iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannatul Allaha geeyo.
Aamiin.
Wallaahi wax la sameeyo la garamaya. Sheekadaas hadday nagu bilaamato waxaa wadanka ka joogi inta
Calaykum salaam walaalo.
Inta ku hadhayna way iska soo tahriibi doontaaye.
Yaa la tahriibin, ha la aarsado.
Naa walaalo.
Ku soco bal walaalo.
Labadan qof yaa dilay? Maxaa dilay inankan iyo gabadha? Maxaa dilay?
Laa ilaaha illa Allah. Aniga waraysi ha isoo doona nina baraha bulshada orda soo dhageysta, tiifiyada taga walaalo, aniga isoo waraysa tagine.
Isku filanayn adeer. Adigoo de waxaan kudhi wadankii ka maqan baaba de halkaa ka war haysa. Qofka dumar kolley TikTok iyo meelaha aalada maaragtay iskaga xidhan yahay, warkoo dhan wuu hayaa moogta, isagaa kaa warqababa.
Haa, maya wallaahi in adeer, xaalad xun baa ka dhacday wadankii, xaalad aad u xun baa dhacday. Aad baanad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan siinayaa inantan kale. Aamiina ay kasoo baxin ada Amiira miya mise waa?
Walaalo, waan ku salaamay, waan ku salaamay walaalo. Dee geeri xanuun badan baa dhacday. Dee dadkiina waxaan u malaynayaa in la seexiyey oo tii ciidanka lagu asqeeyey, in lagu asqeeyey baan u malaynayaa oo dadkii wax hadlaya.
Baaban maqlayo, waxaan maqlay mataqaanaa intaan madaxtooyadan xunaanay la wareegin. Niyuu Hargeysa ilaa iyo halkaa buurta kala jeexan ilaa iyo halkaa aagaas galbeedka oo dhan waxbaa lagu sameeyey baan maqlayay, lagu aamusiinayo.
Dee waa waxa hadda waa wax jiro weeyaan, dee waa xaqiiqiyan marka. Sidaan u hadlayn baabad
Waxay la aamusan yihiin dhammaantood ka wada aamusan ee tacsida ku taallaba ogeyne.
Haa, maanta wax qof waliba inuu baraarugo ahayd, qof waliba inuu baraarugo oo wixii intaasoo dhan laga wacdiyayay reerkaa wax loogu diidanaa yaa ay weligood iyo allahood ay rabeen inay taasuun ahayd iyo tu ka daran oo soo socota weliba. Marka waxa weeyaan reerkii waxaan ku wada sidii ciidanka tii uu toodii unbaa lagu sameeyey. Marka waxaan leenahay de Ilaahay hanoo hiili dadka intii bal caqli lagu daa socdo in media un ha laga hadlo, laakiin wallahi waa mashaakil weeyaan mar haddii laysku soo galayo. Dee waxaan kugu dhihi halkii madaxtinimada looga talinayay lagu sumanaynayo dadka yaa oo lagu samaynayo weliba reer la ugaarsanayo. Waxaan maqlayay maxay ahayd ciidankii namadii ku jiray, maxay ahayd qaranka in xagga dambe markay ku yaacaan nimanka in dabada iyaga laga tooganayay ayaan ilaa shalay daraad maqlayn.
Shalay waxaa dhacday mataqaanaa ciidanka qaranka.
Dee haa, ciidanka qaranka waxa lagu leeyahay.
Shalay Hub bay soo furteen, soo maaha? Soo horta hub huwinta lagama soo qaadan hub.
Haa.
Hubkii ciidanka madaniga ah iyo ciidamadii madaniga ahaa baa ku qabsaday ciidamadii qaranka. Waxaa la dilay saddex qof oo habara walaa, laba Ciise Muuse iyo mid Sacad Muuse ah. Si bareeraba ciidanka madaniga u dileen, ayagoo leh hubka waanu qaadanaynaa iyo hubka ma qaadanaysaanoo ciidanka qaranka iyo dowladda iskale. Hubkan annagaa soo dhicinay maadaamaanu ciidanka qaranka nahay, dowladdaana xaqu leh. Maya, annagaa qaadanaynaa. Ciidamadii isku sheegaya madaniga ayaa raggaa dilay.
Dee bes markaa sheekada way caddahay ee
Waa inaadeen anigu waxaan leeyahay nin ciidan oo kaaga maqan bari ka samir, ha aaminin inuu kuu soo noqonayo isagoo nool, kuuma soo noqonayo.
Ku filana waxaa laga sheekeynaya maanta qol laga
Inaada kuwa maxaad ka sugi? Kuwii madaxtooyada joogay baaba meydkooda meelaha laguu soo dhigayaa.
Maya, ha idiin caddaato inay sheekadan isku xidhiidhsan tahay.
Odaygana waxaa la yidhi isku filanay kama qaadayaan. Waxa lagu yidhi intay sida inuugu dhammaanay kama sheekeyn kartid baa lagu yidhi. Intuu odayga Nuuxtani meesha fadhiyey kamana dejinayaan baa la yidhi. Sababta loogu daynaya waxay tahay oo hadda maaliyad lagugu dhiibay in lagugu gumaado, lagu dhaa adaa fadhiyey. Odayga waxaa la yidhi inuu xilka iska dhiibay mise jeer buu damcay, laakiin waa lagu hayaa sababtoo ah inamadiisi kama tegi karaan, madaxiisa eeganayaan dadkii maxaan ku dhahay subeer holkii kama dhaqaaqi karaan, odayga halkaday arkayaani. Muuse iscasiluu ka dhaqaaqo kun masiiba ku dul dhacday uu yidhaahdo Ninka raggu iska casilaa meesha
Maya, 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 maya. Iscasilo weeyaan, inay iswada casilaan weeyaan oo macalka amniga iyo arrimaha guduhu xitaa in iscasilo weeyaan.
Walaal yar subxaanay, Haa, inaadan waxaa la yidhi kama qaadayaan. Sababta inuu uga qaadayan waxaa la inamaa maanta ka hadlayay qolka Shiina wuxuu yidhi mar alla marka la yidhaa ciidan soo qora, eeg dhegeysanaad, waxa la yidhaa baa la yidhi mar walba ciidan soo qora, ciidankii hala keeno.
Waa kaarta loo
Waxa la cidda ugu badan ciidanka qorte soo ururisa waa odayaasheen. Waxa la yidhi 500 baa markaynu ugu yarnay laga keenaa Subeer Awal.
Waxa lagu yidhi halka laga keenayo maxaan ku dhahay, Habar Jecla ama Habar Yoonisna hadday ugu badan 50 nin bay keenaan baa la yidhi, ma garatay? Waayo innaga janankii ciidanka odaygana la maqlaya, waxa leeyahay janankii baa hadlay, ciidankii nagu ururiya, nagu ururiya. Maalin walba waxa lagu yidhi intaasoo inanu reerka laba inan haysta inan baa laga soo qaada, reerka afar haystana labaa laga soo qaadaa baa la yidhi. Inaan odayaasha xuna caawa Hargeysa wadankeena isku qarinaya inamadan geeyey, haddaanay inamadii odayaasha amar siinaan odhan soo baxa amaanu janankii ciidanku meesha ka tegin, weligood kama imanayaan, way ku dhammaanayaan. Waxa waa kaarto loogu talagalay in lagu dhameeya loogu talagalo waxa la
Anigu midh baan idiin sheegayaa. Aniga wiil walaalkay baa igaga jiray. Walaalkayna maalintaan arkay siday u socoto ee Laascaanood Ilaahay kasoo badbaadiyey ayaa waxaan ku ihi, ka soo bax walaal, qorigana iska dhig, dirayskana bixi, hooyada dib ugu dhalan maysida marbay ku dhashaye, wadka Ilaahay halkaa ku sug baan ku uri. Wallahi inaanu Isaaq, nin Isaaq intuu madaxa xabad kaaga dhufto, Sacad Muuse nacayb kuu dilo, inaan la odhanaynin Daarood baa dilay. Waan ka soo saaray. Naag walayba walaalkaa la hadal, naag walayba walaalkaa si yaroo hoose ula soo baxso.
Maya hooyooyinkii Habluhuba waa inay mudaharaadaan oo dib looga soo baxo.
Hooyo walayba walaalkaa la soo bax. Walaalkaa waxaa dilaya nin Isaaqa, wallaahi inaanu Daarood dilaynin. Xabadda Daarood intaanay ku dhicin, xabadda ninka Isaaq baa wallaahi bilaahi tallaahi ku ridaya oo dilaya. Naag walayba walaalkaa lacag u dirso, inanka hooyadaa dhashay lacag u dir, ka ku qaba lacag u dir, si yaroo dhuumasho ah ha uga soo baxo. Hubbaay naga maqan bay ku odhanayaan. Waxaad arkaysaa rag iyo naago ku odhanaya hubkeeniibaa maqan. Waar hubka maxaa iga galay aniga? Walaalkay baa iga qaalisane, muxuu hubku sheegaya?
Naf baa ka Qaalisante.
Naag walayba inankiina kala soo bax, nin walowba inankaaga kala soo bax. Intaad u dirtid lacagta gaadhiga lagu raacayo, waxaad tidhaahdaa hooyo habeen madow ka soo guuree. Haye, hubku muxuu maxaa inaga galay hubka? Qoriga maxaa kaa galay?
Waa say tahay. Adaa iibsan kara iibsan karo Lacagtaada ku haysa.
Walaalkaama dib kuugu soo dhalanaya? Walaalkaama dib kuugu dhalanayaa? Walaa oday ciidan haysta, walaa nin xunoo xil loo magacaabay, waxba idinkama quseeyaan. Dhammaantiin inamadiina kala soo baxa. Idii kale berri ka maalin ha u ooyina. Maanta sida loogu dilay Ceeri Gaabo ee doqonnimada leh loogu dilay ayaa loogu dilayaa. Shan baa maanta Isaaq dhexdiisa laynagaga dilay. Saddexdaaba waxaa dilay shalay toole ciidanka madaniga ah. Sabab loo dilayna la garan maayo, bilaa macni baa loo dilay. Maantana labaa madaxtooyadii lagu dhex dilay.
Dee mayagaa dad baa ku haystaba, sidaa aan loo hadlayn baa ka sala, mayagaa dad baa ku haysta.
Intaasay marayaan.
Naa Inaadeer ma hadalnaa?
Haye, hadal walaal.
Naa inaadeer de ugaarsi baa meesha ka socda de walaal, sheeko meelo gaagaaban baad ka sheekaynaysaan, ma garatay? Hadalkan badanna waxba ma bedelayo, ma garatay?
Haye.
Hadalkan wuxuu bedelayaa ma jirto. Haddaan imika hadalno hadalno hadalno, halkaa ka dhaqaaqno.
Maxaan samaynaa walaal waaye?
Dee qof kasta ha ka soo baxo. Muxuu ugu dhimanaya? Maxaa heday meesha? Maxaa Hargeysa loogu dhex dilay?
Daasa maaha, i dhagayso walaalo, gabadhan Hargeysa fadhida.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam walaale, soo dhawow. Midh baan kuu sheegayaa qaaliyey. Annagu baraha bulshada dadka idan jooga, islaanaan waxba ogeyn oo wadankii joogto, guri hoos fadhida iyo inanteedii ayaa waxaa laga yaabaa inay na dhegaystaan oo yidhahdaan maxaa jiro?
Amaya Baraarujintu way fiican.
Dabeetana ay isug walaalo ay telefoon u dirtay inankeedii ay waraysatay, tiraa hooyo iskaga kaalay, iskaga kaalay hooyo intaan lagu dilin. Marka ina adeer, annagu baraarujin baanu wadnaa, waa inta keliya nu awoodno.
Waa mahadsan tahay in adeer, taas laftigeygu waa qof garabkaaga taagan, ma garata? Taa laftigeygu waa qof garabkaaga taagan, waa qof kula dhiidhiyay, ma garata? Laakiin waxaan ka hadlayaa waa inaan sida u adag, dee baraarujintu way fiicanta, waa inaan sida u adag adeer la tashada oo la wada hadla oo la xaajoodaa oo danihiina la raacdo. Sidee markaa lagugu dilay oo lagu ugaarsan? Adeer, ugaarsiguu u horreeyay wuu dhacay, ka labaadna uu ku xigay oo moogtay halkaas waad ka hadlaysaa, berrina waad keeni qaar kale. Anaa kuudhiba wayna dhici doontaa, ma garata? Waxaa dhici doonta inta qof la soo dilo inaa gaadhi lagu
Ina adeer, anaa ku waramaya.
Horta isug.
Saddex qaybood baa laynoo qaybinaya.
In adeer horta In adeer iga yar sug.
Soo dhamee.
Hargeysaad joogtaa lakii adu.
Iga yar sug. Intaa imika saasoo kale intaa meyd laga soo dhigo, la yidhaahdo maxay ahayd gaadhi baa isgalay oo moogta shil gaadhi laga dhigo, waxyaa kaartooyinku way fara badnaanayaan, ma garata in adeer?
Maalinba filim baa lagu jilaya.
Maalinba filim baa la jilayaa. In adeer, waa inaad foojigtaantana, waa ina indhaha la kala hayaa, waa ina la soo jeestaa. Maxaa dhacay? Ma nin baa ninkii ma nin baa ninka ma nin baa nin ka naf fiican? Ma nin baa ninka awood badan? Waa maya jawaabtu. Inta naftaada kugu jirto waa inaad isdaafacdaa.
Maanta inamada inankaa iyo inantaa waa in loo soo aaraa maanta.
Maxay sameeyeen? Waxaa lagu leeyahay way sakhraansanaayeen.
Ya.
Maxay baa ku baxay?
Qiiq baa ku baxay, maxay baa ku dhacay, waa la baarayaa. Naa sheekadu waa sheeko la dambe basayaan anu arkaa.
In adeer, waxaa dambabasaya imika anigu de walaal waan la hadlay dad xogogaalo xogogaalo xogogaalo, arrintiiba kiiskaba sidaa u arkay oo dul taagan baan la hadlay.
Haye.
Ah, ciidankii waa najiidadii waa la soo saaray oo cad yahay.
Horta mid
Markaa inaad noo sheego natiijadii maxaa la yiri?
Najiidadii walaal way caddaatay, waa la sumeeyey wiilkiiyo gabadha.
Haye.
Ha la sumeeyo. Kiiskii markuu soo baxay ee la ogaaday inay dad kale ay maaragtay falkan geysteen, sheekadii waa la dambabasayaa. Dabagale laftarkiisaa dambabasaya oo durtaba dabagale xaggiisa ayaa waxaa laga arkayaabaa laygu yidhi dambabas aad u fara badan inuu samaynayo. In sii sheekada lasii faarfaaro, in wax badan laga daba tago, in wax badan buu daboolayaa, ma fahanti?
Marka maxaa geliyaba dabagala in la aaminaba maaha.
Marka in adeer macaanay.
Maxaa loo aaminaya? Ha baadhaan.
Kollay lama sheegayo, kollay dowlad waa tii wax dambabasta. Dowlad in adeer ma waxay ku odhanaysaa ogaan baa waxaa lagugu sameeyey, way dambabasaysaa kiiska. Dee kiiska
Ma garanaysaa horta inankii Jibraa Bukare Muqdisho lagu dilay, soo ma garanaysid?
Ah.
Dee waa filimaantii oo kale ayna soo galay walaala, maaha sheeko gaaban, maaha meelahan meelo dhowdhow waa ka fikirin, ma arag.
Waa sheekadiyo kale.
Dee sheekada ilaan reerkii gacansaarka la lahaabaa ilaan ninka madaxtooyadii ku jire oo waa ka isagoo madaxtooyadii jooga cuntadii uu kasoo ay kasoo cuneen labadooduba.
Dowlad buu
Waxaan kugu iri gaadhiga lagu dhex baktiyey, markii dambena loo soo hordhigay. Calaa kulli xaal, hadday arrintu sidaa ay u dhacdo, dee reer Somaliland oo weliba Habar Awal intay baraarugaan ha qaataan inankooda iyo inantoodo, caalamka ha ka soo baadhaan, Addis Ababa ha geeyaan diyaaradda intay saaraan.
Maya, Suntii waa la helay dee, waa la sheegay.
Dee suntii waa la helay. Hadday sidaa nacam ku adkaystaan oo ciidanku ay dhahdaan maxay dhahay, nimankan wax baadhaya dhinacooda ay raacaan, waa inay go'aan qaataan.
Walaalo, dadkii dilay eeg walaalo, suntii waa la helay, laakiin waxaa lagu odhanayaa dadkii dilay baa lasoo baadhaya, wakti bay qaadanaysaa, labadan qofa la iska hasaba la odhanaya, sheekadii baa lasoo gebagabaynaya. Ee suntu way jirtaa, caddayntiina waa la dhiibay, laakiin adigu ma aarsanaysaa mise dowladdaada hoos fadhiyaysaa?
Maya, waa in la aarsado oo maxay dhahay, iyagana tallaagad lagu rido.
Debes anigu pointigaan u socdaa waa pointiga. Ma aarsanaysaa in adeer mise waxaad sugaysaa dowladda?
Waani salaamay hablaha Subeer walo.
Kaa qaadna walaala, soo dhawow.
Kufilanay waan ku salaamay naadir. Amaaley waan ku salaamay huno amaal seeto. Horta Subeera walow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii laydinku caayay Qarxajis idinku caayay, maanta haddaad aarsan weysaan waana inii soo helay. Inankan iyo inanta waxa dilay saddex ruux baa dilay. Saddexda ruuxna waa nin naagi Saxaaqa baa la yidhi iyo nin Muse Cabdalle, labadaas la isku, laakiin ninka dilay waa nin Habaryoonisoo badhul bahanta ah. Hadalkayga fahma, ma garanaysaan?
Labada qofaa Garxajiskii waxa laga sheegay aniga walaalo, aniga laba Garxajisa iyo gabarhka iyo qof kale, laba Garxajisa iyo qof kale una qabiilkii muxuu ahaa, qabiilkii kale muxuu ahaa?
saddex. Saddex. Naag baa ku Adigu waa Saxaaq mise isku filanay mise Cabdalle? Horta inan baa ku
Isxaaq la iguma sheegin, Isxaaq la iguma sheegin, reer yaroo kale la igu sheegay.
Haa, laakiin horta waa saddex inan baa ku jirta. Inankanna waa la shirqoolay oo inanka saaxiibkii baa shirqoolay. Inankana sir buu hayay, ma garanaysaan? Sirtu hayna waa sirta inankan iyo inankana waxa saaxiib Xamse iyo waxa saaxiib ahaa Muuse, inanka de Axmed baa saaxiib oo isku dhowaa. Inankana cuntadu yidhi waryeena mari cuntaan gelaynaa. Inanka inantan shufti anoo harge anoo maxaan ku rahday shaqo ku jira Maraykan ah, markay duniku waagu u baryay subaxii baa Hargeysa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi inan iyo inan baa lagu dilay madaxtooyadii. Waan yaabay oo la sumeeyey. Sidee ku ogaadeen marka? Ba hadda waa subaxdii 9-kii subaxnimo markay Hargeysa u ahayd, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal, Subeera walow, ha ooyina maanta, 100 jeer baa laynii sheegay. Waa
Sacad Muusow dhe, Sacad Muusow, Subeera warka ka soo
Sacad Muusow kala saar. Sacad Muusow, Sacad Muusow waa laydinku soo maqan yahay. Waxaa laydinka dilayaa maska, waxaa layidhi baa layidhi madaxaa laga dilaa. Inamadiini iyo hablihiin wax bartay baa loo soo socda. Horta kuwa jiida joogta iska beda, horta kuwa Allahu aclam say kusoo noqon doonaanba, Ilaahay baa garanaya. Calaa kulli xaal, inankan iyo inantan naga baxay, Ilaahay waxaan weydiinayaa samar jimiila horta inuu Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba. Wallahi madaxay xanuunaya, maan seexan markan tuina mooni shaqo kasoo baxay ilaa hadda waxaan ku jira kool. Waan yaabanahay systemkii markaa Xamar ka socotiya maafiyada dee adduunka markay gaaraan ayaa waxyaabahaasoo kale la sameeya.
In adeer adaa ku haystee.
Amaalay dhegeyso, waxaan xalay ka hadlaynaba ahayd amaalay, yesterday aan ka hadlay sheekadana aan lahaa kaca oo samaysta beelay ciidan beelankiina. Maxaa markaa maalin walba Saddex afar hore inooga dhintay maalintii dhowtole Cergaabo. Maantana laba meydaa ku yaala. Waa laba saddex cisho ka baxsan lix meyd ku yaala. Xamse wuxuu u dhigmaa 400 oo qarxajisa. Runta sheega dee.
Haloo dilo dee.
Haloo dila dee. Subeera walow maanta Yusra Harti shalay lahay waxaan ka baxnay Isaaq, annagu maanta Subeer walban ka baxayn haddaan dumarkiina aayo raggeyn. Horta odayaal horta halkaa iga dhig, caaqil ma haysto. Yaa kugu
Ninka labaadna inankayada la eryanaya kalena waa ina waa Axmed Biixi.
Waa Axmed Axmed waa ka Axmed baa loo socdaa maanta.
Loo socdaa, inanka loo socdaa waa isaga.
Hargeysa haddii maanta lagugu dilay oo helyaayadaadii lagu qalqalayo, sun la siiyey, sun baa la siiyo, gaadhiga laga helay sun.
In adeer waxaan leeyahay, ma taqaana adaa ku haystee, in yar baan fariin dirayaa. Waxaan leeyahay, waryaa ina Muuse Biixiyow, may maqlaysaa?
Axmed.
Inankan Axmed Muuse Biixi iyo inta ka agdhow oo dhan ee dhammaantood loo dhaaranayo, waaryaada maalgeliya ciidankiina madaniga, may maqlaysaan? Maalgeliya ciidanka madanigaasaa ugu dhaqsaha badan la ula xidhiidha, dhaqaalo bixiya, saaxiibkaa u soo aara, maadaamaba la leeyahay saaxiibkii buu ahaa oo xogtiisuu hayay oo la leeyahay isaga daraadii naadir way dhici kartaaye, waayo 24-ka saacadood ninka halkan lagaga haminayo ee baraha bulshaha laga hadalhayo ee Garxajis ku taamaya waa adiga. Garxajiska ku ay reer ayeyga oo weliba ay kuwaasaa dhiiggaaga u hilaacaya, ma fahantay? Adeer, waxaan ku leeyahay maalgeli ciidanka madaniga ah oo hub iyo dhaqaalaba intaad u dhibto waxaad tidhaahdaan soo aargoosta.
Ha ooyina, ha ooyina.
Ficil muujiya.
Ha ooyina, maanta geeri baa inii taala, geeridaa kasoo jawaab. Anigu odhan maayo 24/7 in odhan maayo, laakiin waa inaa usoo hiilisaa Qarxajis, waa inaa maanta meydkood waa inaa soo shaafisaa.
Ilamayo jiidaha lagala soo baxo ciidanka ilamayo jiidaha, may maqlaysaan?
Diintu waxay ku fartay walaalo.
Aniga may maqlaysaan?
Yara sug, wadnaha yara sug, bal inantaas ha hadasha Xamda.
Aniga may maqlaysaan?
Ee.
Yara sug baa lagu yiri.
Ciidanka jiida jooga ee meydkoodii la garan waayey, kuwa halkaa lagu dilay baad ka hadlaysane, kuwii Ceerigabo Dorraatoole lagu ku dhintay meydkoodii baa la garan waayey oo la aasi waaye oo la yidhi waayo. Soo waxaad garateen maaha, idinku meel dhow baad ka hadlaysaan oo kuwii dhaawacaha baa la soo qaadi waayey oo Hargeysa la keeni waaye, lagu daweyn waayey. Soo waxaad garatay maaha, waa laydin tashaday, waa laydin tashaday, talaa lagu gaadhay in reerkan la bahdilo, raggooda la laayo, iyaguna saa u soo taagnaadaan. Ciidan waxaa laga hadlaya, laba ciidan baa waddanka difaacaya, labadii ciidan baa la dhaawicinaya, la daweynaya. Warkaad si wada gaadhsiiya. Rag baan leenahay, rabbi baan leenahay. Waxa weeyaan hala kaco, hala kaco. Meydkii wallaahi inan baa isoo sheegtay Cergaaba joogta inan Jibriil Abakoraa la garan waaye oo la ciduu yahay baa ma garanayno. Markuu yaalla yaalla yaallaa mar dambe guutadiisi garata. Kuwii kale ee Ciise Muse xilligaasa yaallay iyaguna maxay toleen Ceerigaabo oon la soo qaadin, xabaddu feedhaa kaga fadhida. Soo waxa garateen maaha, baabaa looma baahna iyo in halkan laga hadlo, in la muujiyo oo dhexda la xidho. oo ragga dibadda u baxay
Sababta kuwaa loo dilay ma laguu soo sheegay? Kuwaas i dhegayso walaal, kuwaas sida sababta loo dilay ma laguu soo sheegay?
Ma kuwa
Ciidanka qaranka.
Dhabarkaa laga toogan, dhabarkaa laga toogan.
Yaa.
Dhabarkaa laga tooganaya, dhabarkaa laga tooganaya, dhabarkaa laga tooganayaa. Nin meydkiisiba la garan waayo, meesha maxaa u yaalla inaad macaane?
In adeerhaya miyaa laga tooganayaa baad wadaa mise waa laga toogtay?
Waa laga toogtay, waa laga toogtay, waa la sheego, horena waa loo sheegay.
Waa laga toogtay. Meydkiisa maxaa loo garan waayey ee uu yaalay habeen iyo maalin buu yaallo la garan waayey? See loo garan waayey? Haye, qorigiisa lama hayo, meydkiina waa la soo qaaday, dhabarkaa laga tooganayaa. Waxa weeyaan miyaanay rag iyo rabbi lahayn? Miyaanay dad u taliyo lahayn? Maxay ciidankooda gooni ugu saari waayeen? Maxay raggooda meesha ku dhimanayaan waa ogaan waayeen? SBB iyo balaayo 33 iyo balaaya laga sheekaynaya, innagana lagama sheekaynayo. Waxbay difaaceen lama laha, waxbay guul bay keeneen lama laha.
Inamadana jiida u horreeyay joogaan, kuwii horaa ku madhay, kuwana Hargeysa dhexdooda lagu dilayaa. Dee bilaa ficil baan haynay lagu sheegayay.
Jiidan ka soo noqo waxaad ka hadashaa bal Inantahay jiida ka soo noqo. Waxa maanta ficilka Hargeysa ka dhacay ma la socotaa?
Maxaanu la socon waaye? Waa adeer, sheekadu way isku joogtaa uun. Inamada dhaawaca lasoo qaadi waaye ka waran ee ku nafbaxaya maxay tolay Ceergaabo?
Okay.
Ka sheekee. Waxaan kuu sheegayaa in adeer, waxaan idiin sheegayaa in la tashado weeyaan, in la tashado. Kan maanta halkanaaba lagu dhex dilay.
Reerkani raggii u talin lahaaba lama haye, yaa tashanaya? Bas raggii u talin lahaa baan lahayne, raggii u talin
Dee maxaan u tashan weyne? Maxaan tashan weyne?
Dee raggii u talin lahaa baan lahayn.
Dhaqaalaan iska ururinaynaa.
Dee dumarka.
Waa taa durtaba siki iyadoo la joogo, waa taa jabhaddii laga hor yimee layidhi maxay rabaan in mabuu gaadhin xilligii lagu mucaaradayaye baa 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 baa. Dee ragga aqoonta dheer waxay arkayaan halkay sheekadu marayso iyo sida loogu dhaartay. Ninaanan magaciisa iminka garanayn baa xalay ka dhaaranaya baan ku uri Facebook oo lahaa, wallaahi intaan inankaa la dilin buu dhaaranayay. Ka sheekee.
Isku filanay.
Ina adeer, soo dhawow bal.
Inaadan mid baan ku yardarayaa horta waxaan dhinacna qabiil baa laga dhigayaa dhinaca, laakiin adigu bil ka hor Bil ka hor baa la sheegay haddaad ina Kaahino la dilay arki weydaan, aniga waxba hayga qoran noloshayda.
Waar qabiil way tahay, maxay ahaan weyday?
100 qof oo lasoo tababaray, military lagu soo tababaray oo Maxamed Moge lasoo dejiyey oo reer kasta iskugu jira, weliba Garxajis, laakiin qaar Daarood yihiin, qaar Raxanweyn yihiin baa ku jira. Dadka waxaa sumaynayana waa wax Soomaaliya kasoo tashatay.
Ina adeer, habar jecla iskuma taabanayaan, marba kuu sheegaa.
Maya. Waad arki doontaa.
Wallaahi Garxajis habar jecla iskuma taabanayaan.
Garxajis ma aha inaadan Xirsi baa tooganaya, Xirsi Xirsi baa Horta da isku filan.
Ina adeer, habar jecla way ka baqdaan.
Lama dilay, lama dilay, lama dilay, hanagu soo dhex tuurin annaga.
Eeg, sheeka habar wal.
Waryaa, waryaa.
Habar wal waa la socday soo ninka sirdoonka ma daawan.
Habar jecla way ka baqdaan walaalo.
Waar hanagu soo dhex tuurin annaga, hanagu soo dhex tuurin.
Horta waa Horta Waa la ogyahay habar wal
Annaga hanagu soo dhex tuurin. Hanagu soo dhex tuurin.
Somaliland.
Sug, sug.
Hay, horta isdhegaysta inaada Somaliland habar oo way ku adagto. Horey baa la yiri habar oo iibsado, way diideen. Habar oo sida loo dilay loo kicinaya waa sidaa, laakiin soomay daawo ninka sirdoonka oo Ciro la hadlayo kule warniyo ninkaa inaad dalka keento, ninkaa inaad xusbiga u dhiibto meehayn. Soomay daawan ina Kaahin oo la dilay haddaad dhowaan maqli waayaan waxba hay weydiin. Ina Muuse bixin hay salaaliyo dadka in layska horkeeno, dalka dagaal ka dhacaa loogu talagalay. Dadka dad baa lagu dul shaqaysanaya. War Muuse ina Kaahin dadkay naga hayeen, war daaya bayn lahayn. Waxaanoo kalaa dhici doona, dad naloo soo dhex maraa iman doona, dad inaan layska horkeeno, Somaliland dagaal ka dhacaa loo bilaabay. Laakiin ina Kaahin isagoo la toogtay waxba ha weydiinina. 100 nin oo lasoo Markaa eeg, nimanka ninkaa ina Muuse bixina waa inuu salaaliyo nimankan Subar Awrle.
Muhiimaddu waxa weeye
Waxaa lagu dilay wax kale laguma diliyey, shisheeya soo raacay. Dadkeeni baa shisheeye noqday, welibana reerka Ciidagale la yiraa weeye. Waana dad sirdoona noo annaga noo sheegay inaad ina Muuse bixina ay salaaliyaan. Nimankii la socon jiray Sacad Muuse, ina Muuse bixina ay salaaliyaan, ina Muuse bixina sukuur ha samaysto. Inaadeero runtaa laisku sheegay, Subar Awar waxaa lagu haystaa Somaliland bay ku adeegay, wax kale laguma haysto. Ka dhabarka laga tooganaya Laasca jooga Ceere Gaabana wax kale laguma haysto. In dalka la kala furfuro Xirsi iyo Caddo Gude iyo niman ictisaamaa soo qaatay. Marka ha lays ogaado, nimanka Sacad Muuse xilka hayn jireen ha is alaaliyaan. Iyaga waxaa loo dilayaa hadday Soomaaliya ka shaqaynayaan dadkooda ma caayaan, hadday Somaliland dhex joogaan dalkooda ma caayaan, sharaf bay kula dhex noolyihin, dalkoodana way alaaliyaan. Inta lagu dilaya waa intaas, ogsoonaada. Marka inaa Muuse Bixi waa taarka labaad baa la yidhi, ha isalaaliyo, sukuurad ha loo sameeyo, ha isalaaliyo, ha isalaaliyo. Markaa Macal Cabdikariim waa ku jira nimankan dadka lacagta siinaya ka soo qaatay, isagaa ku jira. Cadhada wejigiisa ka muuqdaba ayaa cid kasta ka dareemaysa. Marka Ciidagala u badan dadkan soo qaatay baa la yidhi, annaga dad sirdoona imika loo sheegay oon la hadalnay. Markaa is alaaliyana wixii ninkii Sacad Muuse dowladdii hore ku jiri jirayna Muuse Bixi la shaqayn jiray iyo sirdoonkii lexsanaa Sacad Muuse ku jira is alaaliyaa. Imikabo waa idin sheegnay, wixii aad u aari kartaana u aara, dadkana intii la alaalin kara ha la alaaliyo. Meesha Sacad Muuse keliya looma soco, dad kalena waa loo socdaa. Sacad Muuse inta Somaliland ku adagyiin weeye. Marka anu intaasaan soo maqlay, ha is ogaadaan, hana is alaaliyaan. Ina Muuse Bixi weliba gaar ha is alaaliyo.
Aad baad u mahadsanta. Ina Muuse Biixi xiniyihiisa fuulo. Waryaa, waryaa, maalgeli, maalgeli ciidankaaga madaniga ah, maalgeli waryaa, dhaqso la xidhiidh ciidankaaga madaniga ah. Waxaan ku idhi Hargeysa mayd to mayd waa inay ka dhacdaa, mayd to mayd. Mayd marka la dhigo waa ina mayd kale lacag dhigaa, mayd marka la dhigo mayd kale waa in la dhigaa.
Iminka labada carruur la dilay waa in lala dilaa mid.
Haa, marka nin la dilo nin waa in lacag dhigaa.
Waa haddaad rag tihiin xiniyale, rag xiniyale oo wax dili kara haddaad tihiin oo qoriga ridi yaqaana, rag qoriga ridi yaqaanaa oon cabsida aqoonin oo soomajeestayaale hadday Sacad Muuse ku jiraan, adeer, maanta way aarsan, way aarsan. Haddaad soo majeestayaal leedihiin ood qoriga taqaanaan sida loo rido oo taqaanaan sida wax loo cadaabo oo cabsida aan aqoonin haddaad tihiin, maanta wallaahi labada tallaagada ku jira caawa ee gabalku u dhacayo yaa laba la midaba tallaagada kusoo ridi doontaan, laba ka mida, labadaa laba u dhigantaa waana tallaagada soo gelisaan. Somaliland waxbay nagama quseeyaan, ragga xilalka loo magacaabay waxbay nagama quseeyaan. Somaliland reer baynu ka nahay, dadka degaynu ka mid nahay. Nabaddu waxay dan ugu jirtaa qof kastoo Somaliland dega. Innaga naas gooni oo inoo irmaan ma aha. Nabadda Sacad Muusoo keliyaati kuma noola, waa lagu wada noolyey. Laakiin adiga waxaa lagaa dhigtay target. Awal afkaa lagaala hadli jiray oo odaygii iyo sodohdii iyo inantii iyo inankii laguma kala hadhin, afka laguma kala hadhin. Maantana waxay maraysaa gacanka hadalkii bay maraysaa. Ninkii waa qofkii afraad oo Hargeysa lagu dilo oo xaafad Sacad Muuse ah lagu khaarajiyo. Waa qofkii afraad weeyaan Sacad Muusow, waa qofkii afraad. Saddex wiil iyo gabadh bay marayaan Garxajis, saddex wiil iyo gabadh bay marayaan oo weliba daan Subeer Awal oo weliba Sacad Muuse, xaafad Sacad Muuse abaa dhammaantood lagu khaarajiyo.